Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xilidan oo kale warar, warbixino iyo barnaamijya idin kaga soo gudbin. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqeynta wararka. Qodobada idinkuga intaanu barnaamij ku guda jirno waxaa ka mid noqon doonaa Wasiir Cawad oo qaabilay wafdi ka socday hay-adda IOM, kalana hadlay arrimo xasaasi ah. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa inta aynu ku guda jirno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo markaasi go-aan adag ka qaatay mucaaradka dowladda federaalk ee ku shirsan magaalada Kismaayo, iyo maamulka degmada Buurtinle oo markaasi ka hadlay xaaladda guud ee degmada iyo weliba doorashooyinka dhinaca guddoomiyaha ee kusoo socda degmadaasi, iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markaasi war ka soo saaray dagaalka Al-Shabaab ay dowladda federaalk kula jirto. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka falanqeynta wararka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha Oktoobar sanadku 2019. Aynu gudagalno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in dowladda federaalk ay dagaal adag la geli doonto Al-Shabaab kadib xasuuqa ay ka geysteen gudaha Soomaaliya. Waa haatan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka hadlay 2 sano kadib qaraxii khasaaraha badan dhaliyey ee quluubta qoysaska Soomaaliyeed dhammaantoodba saameyn ku yeeshay ee maanta oo kale 12-kii, waa 14-kii Oktoobar 2017-kii ka dhacay isgooska Soobe ee Muqdisho. War qoraal oo kasoo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu yidhi: 14-ka Oktoobar waa maalin xusuus murugo leh, waxaana ay u leedahay dadkeena Soomaaliyeed. Waa maalin aan weynay boqolaal muwaadiniin ah oo u taagnaa dib u dhiska iyo horumarka dalkeena. Waa maalin ay argagixisadu si arxandaraa u xasuuqeen boqolaal muwaadiniin ah oo ku howlanaa nolol maalmeedkooda, ayna agoomeeyeen kumanaan carruura. Qof kasta oo Soomaaliyeed waa uu xasuusan yahay dareenkii murugada lahaa ee ka dhashay weerarkan bahalnimada ah ee argagixisadu ay ku bartilmaameysadeen shacabkeena, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ee kasoo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Si la mid ah taasi, waxa ay muhiim u tahay in aan xasuusanno midnimadii, gurmadkii iyo sida dhammaan dadkeena Soomaaliyeed ay ugu wada istaageen wax u qabashada shacabkeenii ay dhibaateeyeen cadowgu. Sidoo kale waxaa lagu yidhi warka qoraalka ee kasoo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo in dowladdu ay xoojisay howlgallada qorsheysan ee lagaga hortegayo falalka wuxuushnimada ah ee kooxaha dowladda kasoo horjeeda ay geystaan, waxaana ay geesiyada ciidanka qalabka sida ay burburiyeen saldhigyo cadowgu uu ku maleegi jiray weerarada arxandarrada ah. Sidoo kalena waxa ay ciidanku ay ka xoreeyeen deegaano ay cadowgu ay ku dhibaateeyeen muwaadiniin Soomaaliyeed, sida lagu yidhi warka qoraalka ee kasoo baxay madaxweynaha Soomaaliya xafiiskiisa. Ugu dambeyntii, waxaa Alle u weydiinaynaa naxariistii shuhadadii inooga geeriyootay weerarkan, inagoo faraya waa anigoo faraya xukuumadda in laga warqabo dhammaan muwaadiniintii lixaadkooda ku waayay falkan bini-aadanimada ka baxsan, ayaa lagu yidhi xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo warka qoraalka ee kasoo baxay. Qaraxii isgooska Soobe ee Muqdisho ka dhacay 14-kii Oktoobar 2 sano ka hor 2017-kii, maalin Sabti ah xilli casirka laga soo baxay, ayaa saameyn badan waxa uu ku yeeshay quluubta qoysas badan oo Soomaaliyeed, iyagoo qaarkoodna ku waayay ehelo iyo saaxiibo qaali ku ahaa. Waxaa xusid mudan in dadyowga Soomaaliyeed dhammaantood si qalbiyan ah ay u taabatay musiibadaasi.
Qaybihii hore ee barnaamijka falanqeynta wararka ayaad degeysanaysaan. Haatan waxaanu laxaninaa dhinacaasi weliba degmada Buurtinle. Maamulka degmada Buurtinle ayaa waxauu ka warbixiyey xaaladda degmadaasi, gaar ahaan guddoomiye Cabdirasaaq Maxamed Faarax ayaa waxa uu ka hadlay markaasi xaaladda guud ee degmada Buurtinle ee gobolka Nugaalo. Xilli waraysi uu bixinayey waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxa igu qabsoomay xiriirkii dadweynaha iyo canshuurta aan qaadaynay iyo xiriirkii aan sameynay oo deegaamada hoos yimaada degmada Buurtinle.
Hadda waxaad inoo sheegtay waxyaalihii kuwa qabsoomay. Maxaa is oran kadhaa in muddadii aad xafiiska joogtay shacabkaagana waa u ballan qaatay kumana qabsoomin oo waad ku fashilantay?
Anigu waxaa hadda ku fashilmay ma garanayo, muddaduna waa yareed. Wixii aan ballan qaaday oo ahayd inaan sameeyo canshuurta inaan qaado oo dadweynaha aan ka ogolaanay ee noo ogolaadeen inaan qaadno canshuurta, waa qaadnay oo dadkii waa noo ogolaadeen. Markaan qaadnay, mushaarkii shaqaalaha baan siinay oo siday noo sheegeen yar muddo dheer shaqaale mushaar ma aanaan qaadan. Kadib markaan mushaarkii iyo adeegyadii degmada bixinay iyo meelihii loogu talagalay.
Waxaan soo bandhignay dakhliga magaalada aan ka ururinay, dadweynihii baan tusnay, khasnada bay lacagtii ku jirtaa, waana ay ku qanceen. Canshuurtiina waa noo sii ogolaa, waxna meesha ka wada haddii nala tusaya dheheen dadweynuhu kharashkii la qaaday oo dadka laga qaaday oo loo soo celiyey oo adeega lagu qabtay waan bixinaynaa dhan, waana sii wadaynaa. Caqabad hadda aan sheego oo dhiba ma arag. Wax dayna oo nala ku leeyahay ma jidho. Waxaa dhici kara maamuladu markay meesha joogaan ama ka tegayaan inay dayna iyo wax sheegtaan. Waxaan hadda caddaynaya, hortiina ka caddaynaya, wax dayna oo aniga la igu leeyahay oo aan xambaaraya oo aan dhahay intaasaan degmada ku leeyahay ma jiraan.
Hadda muddo baa joogtaa xafiiska dhowr bilooda. Waxaad ogtahay xaqiiqooyinka ka jira degmada Burtinle. Waa maxay maanta baahida ugu weyn ee qabtay degmada Burtinle oo rabta in wax laga qabto?
Waxyaalo badan baa jira. Waxaa ka mid ah in magaalada townplan la sameeyo, oo townplanka hadde xaafadihii hore taaban mayno oo waxa weeye dad baa degan, laakiin xaafadaha cusub oo jidadka hadda dadka la tusay in townplanka aan ka samayno oo ballaarino oo dadka aan kala tashano. Tilaabo kastoo aan qaadaynana odayaasha iyo ganacsatada iyo waxgaradka iyo gabdhaha iyo culummada baan kala tashanaa. Waxaanan dadweynaha kala tashanna annagu qaadi mayno, oo waxa weeye dowladda iyo shacabku waa isku xireen, shacabkuna waa dowladda wey, dowladdu waa shacabka wey.
Waxaan ognahay inaad ku dhawaaqday inaad tahay musharax 5ta sano ee soo socotay degmada Burtinle. Maxaad ballan qaadaysaa oo aad qabanaysaa haddii aad ku guulaysatay 5ta sano soo socota?
Waxaan ballan qaadaya hadda adeegii baahida u baahnay degmadu, oo waxaa ku garan kartaan markii aniga la soo magacaabay ballanqaadyadii aan sameeyey oo aan sheegay waa fuliyey. Maxaa ka mid ahaa? Inaan nadaafadda ka shaqeeyo, mushaarka shaqaalaha inaan bixiyo, ummadda waxeeda dakhligeeda inaan tuso inay khasnada u yaalaan, inaanaan wax fadlana qorin oo ummadda waxa ay leedahay. Intiiba waa ku guulaystay. Waxaan rajaynayaa haddaan jaanis fiican helo intaas in ka badan inaan sameeyo oo aan sii ballaariyo. Waxaa kaloo jirtay adeega degmada markaan xilkeeda la wareegnay 9 tuulo baa adeegu gaaraya, adeegaas hay-aduhu ay tegayeen. Haddana waxaan gaarsiinay 20. Waxaan bilownay markaan annagu xilka la wareegnay kormeer tuulooyin badan inaan soo wareejino. Tuulooyinka waa ku guulaysanay. Waxaan ku darnay 11 tuulo in adeegu gaaro oo hay-adaha ay ka qayb qaataan.
Dad badan waxay ku leeyihiin Cabdirasaaq Maxamed Faarax waa nin xirxiran oo aan dabacsanayn. Arrintaa maxaa ka leedahay?
Maya, waa dabeecad weeye. Anugu ma xirxirni, shaqadeeda aaminsana. Hadda xafiiska ay ugu timaadeen waxaa keenaya anugu waxaan ahay shaqadeeda inaad subax soo galo 7da subaxnimo hal saac. Haddaan soo galo shaqadeeda dhammaystaa, markhaanti idinka iga ah mar walbo aad timaadaan in xafiiska layga helayo oo aan ka bixin. Waxa aanu ka dhexeeyaa waa idiin sheegaya shaqadeeda iyo meeshaan degana iyo masaajidka.
Hay gudoomiye, waxaan arki jirnay ama degmadana dabcaad ka ahaan jiray gudoomiye kasta oo degmada soo mara iyo golihiisa xildhibaanada isqabsi baa dhex mari jiray. Ma laga yaabaa wax isqabsi inuu dhex maro?
Insha Allah waxna dhex maraya ma jiraan. Tusaale waxaa usoo qaadanaysaan hadda guddoomiye ku-xigeen iyo xoogayaan ku shaqeynay shaqaalii dowladda hoose, isma aanaa qabsan, shaqadu waa noo socotaa.
Gudoomiye kasta oo soo mara xafiiskan group gaara oo lagu tiriya ayaa jira. Groupkee ka mid taha la oran karaa?
Anigu guruubna maahay, ummadaasoo dhan baana. Weliba waxaan la guruubahay dadka masaakiinta oo liita oo aan xildhibaanka lahayn. Halkaasaa laygu xisaabaya dadka aan xildhibaanka lahayn oo aan deegaanka maamulka wax ku lahayn, xildhibaanadana lahayn ama laga tirada badan yahay, dadkaas baan la guruubahay anugu.
Run gudoomiye, waxaa jira hadda degmada loolan adag ayaa ka jira. Musharaxiin badan baa waxay ku dhawaaqeen inay xilka u tartamayaan gudoomiyaha. Waa xalfada dhigtay, adiga xalfad ma dhiganaysaa?
Anigoo xafladaha gaargaar baan u dhigay oo dadka xildhibaanada ayaan u dhigay, laakiin xafladda weyn dadka masaakiintaan ugu deeqaya. Waxna waa ugu deeqay, waxa kalena dadka masaakiinta oo liita baan ugu deeqaya. Xafiiska waxay ugu yimaadeen dadku dhahaya, waxaa arkaysaa xali macashin saakana ma quraacan oo dad indhala curyaama ah. Ani marka xafladda ballaaran si Ilaahay raxmadiisa roob noo siiyo, sadaqa noo siiyo, waxaan siinayaa dadka liita oo masaakiinta lagana tirada badan yahay.
Waa tahay daawadayaal dhegeystayaal, qaybii dambe barnaamijka aynu kusii dhownahay. Wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga mudane Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa ku qaabilay Muqdisho agaasimo goboleedka hay-adda caalamiga ee socdaalka IOM fiiskeeda Bariga Afrika iyo weliba Geeska Afrika, mudane Maxamed Cabduqaadir. Waxaanu kala hadlay dhowr arrimood ahamiyad u leh markaasi Soomaaliya iyo taageerada laga maarmaanka ah ee muhaajiriinta Soomaaliya ee ku sugan dhowr dal oo Afrika, Aasiya iyo Yurub, iyaga oo markaasi ku jira xeryooyin markaasi ku kala yaala wadamadaasi, xaalad dhinaca noloshana ay ku haysato. Waxaa kulanka sidoo kaleeto lagu faaqiday taageerada qorshaha wasaaradda arrimaha dibadda ee kaga aadan qurbajoogta Soomaaliyeed si loo abaabulo kulamo madal doodeed iyo weliba siminaaro lagu xoojinayo baraaruga iyo dareenka dhinaca caafimaadsan ee qurbajoogta iyo muwaadiniinta daljoogta ah, si markaasi cad looga yeesho tahriibka iyo halista ka imaan karta isla arintaasi miidaaminta ah. Sidoo kale waxaa lagu eegay barnaamijka kobcinta awoodda ee lagu tayeenayo dhinaca markaasi howlwadeenada. Waatay dhegeystayaal, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenu soo gaarnay waxa uuna markaasi ku saabsan yahay tan iyo markii magaalada Kismaayo ay tageen mucaaradka dowladda federaalk oo ay ugu horeeyaan Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya uu ka mid yahay guddoomiye Abshir Bukhaari iyo xubno kale oo ka mid ah baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa Kismaayo u tegay caleemasaarka Axmed Madoobe, taasi oo aada uga xumaatay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tan iyo markii arrintaasi ay dhacday, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo waxay kulamo ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada ay kaga hadlayaan aayaha iyo mustaqbalka gudaha dalka Soomaaliya iyo halista Jubbaland uga soo foodleh dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kaleeto, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo ayaa waxa ay sidoo kaleeto aada uga soo horjeedaan xukunka Axmed Madoobe ee ku aadan in mar kale loo doorto madaxweynaha caleemasaarkiisana lagu qabtay Kismaayo, iyadoo dowladda federaalk gaar ahaan xukuumaddu ay xusulduub ugu jirto sidii maamul cusub looga dhisi lahaa gobolada Jubbooyinka, maadaama ay laaleen doorashadii Axmed Madoobe uu sheegay in uu ku guuleystay ay ka dhacday magaalada Kismaayo. Dhinaca kaleeto, Kismaayo ayaa waxaa ku sugan mucaarad kasoo horjeeda Axmed Madoobe, iyadoo qaarkood laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, inkastoo dowladda federaalka ay dib ugu celisay magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo go-aanka ay ka gaareen Jubbaland iyo mucaaradka oo ah sidii markaasi dowladda federaalka ay tillaabo uga qaadi lahayd ayaan la ogeyn tillaabada ay qaadi doonaan qaabka ay noqon doonto, maadaama ay weli ku sugayiin magaalada Kismaayo, dowladduna ay xayiraad mar kale saartay diyaaradaha Kismaayo kasoo duulaya ee markaasi ku wajahan magaalada Muqdisho. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii falanqeynta wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmino barnaamijka midnimada, nabadgelyo.